Komishanka Xakamaynta HIV AIDS oo wada dadaalada iyo wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan laga wacyigelinayo ka hortagga xanuunkaasi aidiska, halista uu leeyahay, sida looga hortago, sida la isaga ilaaliyo, sidoo kale qaabka loola dhaqmo dadka qaba iyo sida ay dadka qaba ula macaamilayaan oo ay wadaan Komishanka Xakamaynta Aidisku ayaa waxa ay wacyigelin ku sameeyeen xaafadaha Ayax Four ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarunta caafimaadka MCH-ka Sheekh Sancaani ee magaalada Hargeysa. Waxaa tiimkaasi komishanka xakamaynta ee wacyigelinta hormuud u ahaa agaasimaha wacyigelinta komishankaasi xakamaynta aidiska, Maxamed Xaaji, oo dadaal dheer ugu jira sidii bulshada uga wacyigelin lahaa cudurkaasi, islamarkaana bulshada ugu sheegi lahaa halista uu leeyahay. Markii ay komishanku gaadheen xaafadaha Ayax Four iyo sidoo kale xarunta MCH-ka caafimaadka ee Sheekh Sancaani ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a tiimka komishanka xakamaynta aidiska, waxayna bulshada u sheegeen ujeedada socdaalka wacyigelinta iyo faa'iidada ay leedahay, iyagoo bulshadana uu sheegay halista xanuunka aidiska uu leeyahay.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Sancaani ama Ayax Four ee halkan isugu yimi si ay uga qayb qaataan ama ay u dhegeystaan wacyigelintan ay wadaan tiimka ama komishanka xakameynta aidiska. Marka koowaad, aidisku waxa weeyaan xanuun uu keeno fayrasku, markaa fayraskaasi oo ku gudba dhiigga, galmada iyo waxyaabaha jara ee qofka xanuunka qaba jara ee qofka xanuunka aan qabin haddana jara ee sidaa ugu gudba. Hooyaduna way u gudbin kartaa ilmaha yar xaalada sida umusha, naasnuujinta iyo xilliga uurka. Marka xanuunkaasi komishanka xakameynta aidisku wuxuu awoodda saarayaa si uu dadka uga wacyigeliyo ama uu aqoonta wacyiga uu kor ugu qaado dadweynaha si ay u bartaan xanuunkan oo markaas ay uga hortagaan fiditaankiisa, aynu si wada jira u wada xakamayno komishan ahaan iyo dhammaan dadweynaha xaafadan ku nool iyo guud ahaan dadweynaha Somaliland. Marka waxaanu idiin sheegaynaa in uu xanuunkaas aan ka soo sheekeeyey sida uu ku gudbaa uu ka jiro waddankeenna, sidaa darteedna aynu u baahan nahay inaynaan isdhiganin oo aynu ka hortagno. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaabaha ugu waaweyn ee looga hortegi karo waxaa ka mid ah in la isbaadho xilliga guurka hortiisa, oo marka ay dhallinyaradu isguursanayaan ama dadku lamaanuhu isguursanayaan la baadho, qof kasta laga baadho xanuunka, kaasi oo isagu ah hab lagu ogaan karo qofkii xanuunka la noolaa iyo kii aan la noolayn. Marka kii xanuunka laga hele la noolaana lama takoorayo, dawadii ayaa lagula talinayaa inuu qaato oo xarumaha laga qaato dawada ayaa loo tilmaamayaa. Kii xanuunka aan laga helinna waxaa la barayaa sidii uu iskaga ilaalin lahaa ee uu xanuunka aanu jidhkiisa kusoo gaari lahayn.
Kamid ah xaafadaha Ayax Four, waxaan nahay komishinkii xakameynta HIV AIDS-ka, taasoonu wacyigelin idiin wadno anagoo u shaqeyno laba bulsho ah, bulshada caafimaadka qabta iyo bulshada xanuunka la nool. Marka maanta marti waxaan u nahay xaafadan Ayax B.
Tiimka noo yimi ee xakameynta, komishinka xakameynta aidiska, agaasimaha Maxamed Xaaji.
Intaas kadib mid ka mid a dadka xaafadda ama mas-uuliyiinta xaafaddaasi Ayax Four ayaa uga mahad celiyey komishanka xakamaynta aidisku dadaalka uu waday iyo sida uu bulshadiisa xil gaara isaga saaray sidii uga wacyigelin lahaa cudurkaasi oo halistiisu ay aada u badan tahay.
Isagee tiimkiisuba aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya guddida xaafadda Sheekh Sancaani amba loo yaqaan Ayax Four, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baynu soo dhaweyneynaa. Wacyigelinta iyo hawshaad xaafadda ku wadaana waad ku mahadsan tihiin. Bulshada kasoo qayb gashay, dumarka xaafadda kasoo qayb galayna aad baan ugu mahadnaqayaa. La-aantood waxba noomay qabsoomeen, wacyigelinna lama qaateen. Ayagana waxaan leeyahay wacyigelinta halka aad kala kulantaan ku anfaca naftiina iyo jaarkiinaba.
Intaas kadib komishanku waxa ay gaadheen xarunta caafimaadka MCH-ka Sheekh Sancaani, waxaana halkaasi warbixin kooban ka siiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta xaruntaasi caafimaadka komishanka aidiska. Waxaanu uga warbixiyey komishanka aidiska dadaalka ay wadaan, isagoo komishanka ku ammaanay kaalinta wacyigelinada ay bulshada ugu jiraan.
Anigoo ah Guleed Barkad Cumar, ahna guddoomiye ku-xigeenka xanaanada Ayax Four, MCH ee ku taalla xaafadda Sheekh Sancaani. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa horta Commissionka Xakameynta AIDS-ka oo markii ugu horeysay xaafadda iyo xanaanadaba noo yimaada, noogu yimaada, uu hogaaminayo agaasime Maxamed iyo tiimkiisa la socda. Annagoo ah shaqaalihii xanaanada, muxuu ahaa, Ayax Four, dhammaantay waxaan aada iyo aada idinka mahad celinaa wacyigelintaas siiseen xaafadda iyo shaqaalahaba. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiideen.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta AIDS-ka, Maxamed Xaaji, oo isagu inta badan ka shaqeeya howlahan, islamarkaana wakhtiga intiisa badan siiya sidii uu bulshada uga wacyigelin lahaa cudurkaasi faafa ee halista badan. Waxaanu geed dheer iyo geed gaaban u koraa agaasime Maxamed sidii bulshada qeybaheeda kala duwan loo gaarhsiin lahaa halista uu cudurkani leeyahay, isagoo bulshada u sheegay dhibaatada ka timaada, sida looga hortago iyo dadka qaba sida looga iyo sida iyo dadka qaba sida loo dhaqmo. Agaasime Maxamed oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa bulshooyinkan xaafadan ama IDP-gan Ayax Four ee weliba loogu magac daray mujaahidkii weynaa, shiikheenii Sancaani. Waxaan leeyahay sida fiican aad u abaabulan tihiin ee aad usoo diyaargarowdeen ee aad wacyigelinta u dhegaysanaysaan, marka koowaad waan idinka mahadnaqaynaa. Maadaama lagu jiro bishii Rabadaan oo 10kii dhexe aynu ku jirno ee dembi dhaafka ahaa oo aynu gelayno ayaamaha habeenadan soo socda, insha Allahu tacaala, 10kii naarta la iska xoreynayay, waxay noqotay Sancaani maanta fursad waxay u yeelatay inaan wacyigelinta siino, maadaama ayaamaha khayr kalena lagu jiro. Waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, sidii laga soo sheekeeyey ee dhakhtarku ka hadlay, horta xanuunkani wuxuunbuu ku gudbaa waa saddexdaas sifo. Wax kale oo ku gudbaa waxa weeye qalabkaas la isticmaalayo, oo haddii qofkii iminka makiinada loogu jaray isla qof kale loogu jarana, isaga laftiisana uu ku gudbaya. Oo waxa weeye fayraskani waa bahal aada u wareegaya runtii. Markaa siyaasadda commissionka uu ka leeyahay waxa weeye inuu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo la joogo oo bulshada reer Somaliland ay joogto, saqiir wa kabiir, aqoon-yahan iyo jaahilba, in la gaadhsiiyo wacyigelintii xanuunkani. Markaa runtii waa xanuun khatartiisa leh iyo dhibtiisa. Sidaas darteed xanuunada kale wuxuu dheeryahay isagu oo uu la mid yahay xanuunada gudba. Marka waxaynu doonaynaa in la iska ilaaliyo oo aan mar walba u taagannahay oo commissionkan qarankaa oo dee qarankaa dhan uu sameeyo commission dhan oo weliba guddoomiyana uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay keenaysaa in xanuunkii la xakameeyo, oo xanuunkani haddii uu inagu fido wuxuu keenaya, Ilaahay naguma sababee, inuu ka saaro meesha dhallinyartii iyo xilligii xoogga lahaa, 15 ilaa 40 inta u dhaxaysa uu khadka ka saaro. Waana xilliga dadku ay ugu xoogga yihiin oo hadday awood tahay iyo hadday hame tahay iyo hadday wax walba tahayba ay leeyihiin. Sidaa darteed mar walba commissionku wuxuu diyaar u yahay inuu wacyigelinta gaadhsiiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, sifaha uu xanuunku ku faafo iyo sifaha aanu xanuunku ku faafin. Intaa waxaa dheer, dadkii xanuunku oo asiibay sidee loola macaamilaya? Horta xanuunkani sida TB-da dee hawada kuma gudbaayo, taabashana ku gudbi maayo, sidaa laga soo sheekeeyey. Isla joog iyo wada noolaashana ku gudbi maayo. Wada noolaashihii markaynu leenahay, yacni qoys ahaan maaha, ee waxaa laga hadlayaa guriga wada joogitaankii, shaah wada cabkii, wax wada cunkii, isla socodkii ayaa laga hadlayaa. Laakiin ta laleeyahay marka laleeyahay isla noolaasho, dee waxa weeye dadka mustaqbalka wadaagaya. Horta xanuunkani sidaa aan sheegnay saddexda sifo ku gudbo ayay soo gelaysaa wada noolaashahaniyo. Waxay noqonaysaa qoyska doonaya markaa inuu reerka yagleelo, guurka horti inuu iska baadho horta xanuunkan. Marka labaadna bahdan caafimaadka ee Sheekh Sancaani MCH, xaafadan Ayax Four, sida tiimkan quruxda badan leh, sharafta leh, xaafadda u adeegaya uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xaruntan MCH kan Sheekh Sancaani, Master Guuleed, waan uga mahadnaqaynaa sida ballaaran ay noo soo dhaweeyeen, iyagoo shaqadoodii maalinlaha ku jira oo si wanaagsan ugu wada xaafadda iyo adeegii. Waxaan filayaa dee waa rag dhallinyaraa iyo hablo dhallinyaraa oo si wanaagsan heegan ugu ah, siday saaka shaqadii ugu soo galeenna ay ugu jiraan. Runtii annaguna wacyigelintii aan xaafadda ka wadnay un baan kusoo booqanay, maadaamay tahay dee xarun caafimaad oo ku taalla isla xaafadda. Annaguna wacyigelintii iyo xogtii waanu kala qaadanay. Kolley hawshana si wanaagsan oo qurux badan ayay wadaan.
Waanaan uga mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen, annagoo ballan horena ka qabsan. Run ahaantii waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.